Ka bar subxaana wa tacaala. Waxaa rasuulka ducadiisa ka mid ahayd sala allahu calayh wasalam: as'aluka khashyataka fi lqaybi waashahaada. Rabbiyow, cabsidaadaan ku su'aalanayaa kolka aan lay arkayn, aanba ula jeedo iyo kolka la arkayo. Waxyaabaha cadaabka alla looga korana waxaa ka mid ah khashyatullaahi fi lqaybi waashahaada, rabbi oo laga boqo kolka aan lagu arkayn iyo kolka lagu arkayo intaba. Rabbi oo laga boqo waa waxyaalaha lagu nabad galo oo cadaabka looga koro. Wattaquu llah, ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Rabbi ka cabsada oo ogaada Allah inuu dushiina ilaaliyo ku yahay. Axad walbow, Rabbigaa ku waardiyeynaya, Rabbigaa ku arkaya subxaana wa tacaala. Allana wuxuu odhanayaa: qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuh yaclamu Allah. Waxa qulubtiina ku jira haddaad muujisaan iyo haddaad qarisaan intaba Rabbi waa ku cilmi leeyahay, waana uu arkayaa subxaana wa tacaala. Allah intaasoo dhan uu u jeedaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam khudbadii uu akriyey yowma naxri wuxuu dadka u dardaarmay cabsi Allah, wuxuuna ku yidhi: uusiikum bitaqwa Allah. Waxaan idiin dardaarmayaa cabsida Rabbi, inaad ismaqashaan, inaad is-adeecdaan, inaad amarka alla qaadataan, inaad diinta sida ay tay ugu socotaan ayaan idiin dardaarma buu yidhi. Salafkii kama siilin inay cabsida alle isu dardaarmayaan. Abuubakar oo cabsida alle u dardaarmaya dadka wuxuu ku yidhi: uusiikum bitaqwa Allah. Waxaan idiin dardaarmayaa cabsida alle iyo inaad Rabbi ku ammaantaan waxa uu ahal u yahay, iyo inaad isku bartaan inaad Allana ka baqataan, khayrna ka rijeeyaan. Su-aasha aad Alla baryaysaanna ku celceliya buu yidhi. Taasaa qofka muslimkaa laga doonayaa. Waayo Allaha wuxuu ammaanaa dadka khayrkaa markuu ka hadlayey: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban wa rahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Waxay ahaayeen kuwo khayraadka u degdega oo Rabbigood barya, caabudana ayagoo khayrna ka rijaynaya kana cabsanaya. Qofka muslimkaa waa inuu daacada Rabbi ku dadaalaa, waa inuu baryaha alla badiyaa isagoo Allah khayr ka rijaynaya, cadaabkiisana ka baqanaya. Taasi waa lagama maarmaan. Cumar binu Khadaab waxaa lagu yiri oo ku yidhi Abubakar: ittaqi illaha yaa Cumar, Cumarow, Rabbigaa ka cabso. Cumarna wiilkiisa wuxuu ku yidhi marka u dardaarmayey: waxaan kuu dardaarmayaa cabsida Allah. Allah qofka ka baqa way dhowraa, Rabbi qofka amansada way amaal mariyaa, Rabbi qofka ku shukriya waa u siyaadiyaa. Wax kasta oo wanaaga waxaa lagu gaaraa ushaqaynta diinta Allah iyo cabsida alle inay qalbiga kaaga jirto, indhahaadana hor taagan tahay, diinta saytaana aad ugu soconaysid, oo Rabbigaa ka boqo, wanaagga ku dadaal. Sidaas ayuu ku yidhi. Qofka muslimkaa waa inuu Rabbigii ka baqdaa, wanaaggana sidaa ugu dadaalaa, say u guulaysto adduunka iyo aakhirada intaba. Axad walbow, Rabbigaa ka cabso. Wa Allaha lankulankiisa ay lagama maarmaanka yahay. Cabsida Allah khayrka adduunyada iyo tan aakhirada lagu hantaa. Axad walbow, cabsida alle ku dadaal. Cabsida alle waxaan ahayn lama aqbalo, ehelkeeda waxaan ahayn looma naxariisto, waxaan ayaga ahayn dadka lagama sawaabiyo. Inta wax ku wacyidaa waa badan tahay, inta ku camal faltaana waa ay yar tahay. Oo axad walbow muttaqiinta ka mid noqo. Haddaad doonaysid meel walba inaad Rabbi wanaag ka gaarto subxaana wa tacaala. Waxaa rasuulka ducadiisa kamida saxiixa ah: allaahuma inii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalqina. Allahayo, waxaan ku su'aalanayaa hanuun iyo xaqa inaan ku sugnaado. Waxaan ku su'aalanayaa cabsi iyo inaan xumaanta ka dhowrsanaado, iyo in qalbigayga hodantinimo aad gelisid. Axadka muslimkaahay Rabbigaa uga sariigo sida aad makhluuqa uga sariiganayso si ka badan. Rabbiga ayaa ku daalacanaya, Rabbiga ayaa waqti walba kuu jooga, oo awaamirtiisa fuli. Dembiga hala dhuumanin, xumaanta ha u degdegin, xaqana ha ku cayaarin, oo kitaabka alla sida yahay ugu soco. Qofka muslimkaa waa inuu ogaadaa wax la sirriyeysto waxa ugu khayr badan cabsida alle, wax la muujisto waxa ugu khayr badan cabsida alle, wax la kaydsado waxa ugu khayr badan cabsida alle.
Wax labis laga dhigto waxa ugu khayr badan cabsida Alle. Wax waktigaaga lagu bixiyo waxa ugu khayr badan cabsida Alle. Ku bixi waktigaaga oo dhan cabsida Alle. Maxaa yeele cabsida Alle jannaa lagu galaa, wanaag oo dhan baana lagu gaaraya. Qofka muslimkaa horta waa inuu si dhaba ugu dadaalaa, Allana ka baqaa subxaana wa tacaala. Dadka Rabbigood ka cabsadaa waa awliyada Allah, waa kuwa loogu bishaareeyo inay liibaanayaan marka ay dhimanayaan, agtoodaa loo bishaareeyaa. Waa kuwa laga koriyo cadaabka Allah, sidau Allah yidhi: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wardadow, awliyada Allah dushooda cabsi iyo tiiraanyo iyo dhib midnaba ma ahaanin. Yowmiyi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa Allah rumeeyey, aayaadkiisa rumeeyey, rasuulka rumeeyey, oo waxa Rabbi u diray sidau ugu diray u fuliyey, oo waxa Rabbi ka reebay sidau uga reebay uga tegey, oo rasuulku sida uu yeelay yeelaa ku dayday, wax kastoo rasuulku diidana isaga tegey. Allah wuxuu yidhi: lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Dadka tilmaamaha iskale oo iimaanka xaqiiqiga ah iyo cabsida Alla laga helay iyo kudayashada rasuulka sala allahu calayh wasalam, waxaa u sugan nolosha adduunyada bishaaro iyo waxay ku farxaan. Aakhirana waxaa ugu sugan rido Allah, firdowsa meel hagaagsan iyo xawdka nabiga laga cabo salawaatullahi wasalaamu caleyh. Adduunka iyo aakhiradaba liibaan bay gacanta ku hayaan. Adduunka iyo aakhiradaba dadka guulaysta weeye. Waxa ay ku guulaysteen waa maxay? Waa iimaan, waa cabsi Rabbi. Waayo Allah baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wabtaguu ilayhi alwasiila wajaahiduu fii sabiili lacallakum tuflixuun. War dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyo, Rabbiga idin khalqay ka cabsada, waxaad Alla ku gaartaan ood ridihiisa ku kasbataan dalba oo iimaan la camal saalix ah. Dariiqa Rabbi ku dagaalama oo diinta ku dhaqma oo dadka ugu yeera oo dhibka idinku soo gaara oo dulqaata. Adduunka iyo aakhirada labadaba waad liibaanaysaan, markasta waad guulaysanaysaan. Markaa diinta Alla saa ugu shaqaydaan oo diinta Alla dad u adeega noqotaan oo waxa laydinku xarimaya aad ka tagtaan oo waxa laydinkugu yeerayo aad fulidaan, war nayadsanaada, war hagaagga ku dadaala muslimiintow, war muslimiintow saatana si ma ahan. War diinta Allaha lagu socdo oo cabsida Alla jaada laga dhigto. Dadka Rabbigood ka cabsadaa waa ay liibaanayaan. Waxay ku liibaanayaan rabbi qofka ka baqa waa qof ballantii Alla oofiyey. Axadkii ballantii Alla oofiyaan Alla ballantiisa wuu oofinaya. Uufuu bicahdii uufu bicaahdikum wa iyaaya farhabuun baa daba taala oo ballantii Alloo la oofinaya macnaheeda waxaa loola jeedaa in Rabbi laga cabsado. Marka Allaha waxau caddeeye qofka ballantiisa oofiya oo waxau u diray fuliya, waxau ka reebana ka taga, inuu tiisa u oofinayo oo ah inuu adduunka u gargaaro, aakharana ay janaysiiyo. Waxaa aad gaaraysaa taa weeye. Waxa lagu liibaana wax ugu qiimaha badana waa qadiyadda noocaasa. Marka Allaha laga boqo subxaana wa tacaala, diintan yaa lagu cayaarin. Qofka muslimkaa ha fududaysan dembiga, hana isku dayin Rabbiga ku khalqa inaad caasido, oo Allaha qofka caasiyaa dib weyn bay la kulmi doonaa. Oo yaan Allah la caasinin, yaan la yaraysanin xaaraanta. Xaaraanta misqaalu darro hadday tahay waa laga abaalmarin. Xalaashu hadday wax yar tahay oo lagu aqbalo waa ka wanaagsan, jannaad ku gelin. Axadkii in yara camal la aqbalaa jannuu ku gelaya. Qof walbaana waa inuu ogaadaa shaqo kastow qabtay ha yaraataa ka banaatay, abaalmarinteeda waa la tusay. Waayo Allah baa yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Wax yar oo khayr ah qofka sameeyey yay iska xaqirin, waa la kulmi doonaa. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. In yar oo sharta kamidana ha xaqirin, oo inta xaqirta ha ku dhicin lagugu cadaabi doonto waa ma ogidi. Iska ilaali arrinta ayada. Aayaddaas ayada ah waa aayad Qur'aanka ka mida midda ugu jamcinta badan, cajaa'ib bay leedahay. Waxay kulmisay wax kasta oo khayr ah iyo shar oo dhan. Waxaa halkan ku yaalla aayad aad u cabsi badan oo Allah yidhi: faman yacmal suu'an yujza bih laysa biamaaniyikum walaa amaaniyu ahli lkitaab. Man yacmal suu'an yujza bih, Ma aha arrinta xaqiiqada oo aakhiro jirtaa iyo say xaaladdu tahay waxaad adinku idin jiisanaysaan, waxay adinka idinla tahay iyo waxay ahlu kitaab la tahay. Oo waxaa la idiin sheegayaa in yar oo xumaan ah, oo caqiida xumo ah, oo akhlaaq xumo ah, oo cibaado xumo ah, oo xaaraan cunid ah, oo xaqdarro ah, qofka ku dhaqaaqa waa laga abaalmarinaya. Abaalmarinta way gaari. Alla wax ka sokeeya oo u gargaaraya wax u qabanayaa malahan, lama helayo. Yaan la sugin, ha soo socdaan ayaa la yidhi subxaana watacaala. Marka waa aayad aad u naxdin badan. Qofka doonaya inuu Allah khayr ka rijeeyo, ilaah naxariistiisa waa waasic. Waayo Allah waxau yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Nebiyo, waxaad ku jira addoommadayda kuwa xadgudbay oo xumaan oo dhan ku faraxsaday, naxariistayda ha ka quusanina, naxariistayda ha ka quusanina. Dunuubta oo dhan alla dhaafa oo awoodiisu ay la eg tahay wax kasta inuu saamaxaa ahad oo ha i garto hana ii soo laabto, wax walbaa ka saamaxaya. Waaniibu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Xagga rabbi u laab oo alla isku dhiiba intaan cadaabku kale idinkugu imaan. Oo cabsida alla ku dadaala, naxariista alla saasay waasic u tahay. Ilaahna saasuu awood ugu leeyahay wax kasta inuu kuga kaa abaalmariyo oo kugu cadaabo, wax walba inuu kuu saamaxana uu saamaxo. Iyo wax kasta alla u saamaxaa qofka qaladkiisa ictiraafa oo diinta alla u soo laabta oo gurigoo gacanta ku hayay ka taga. Yaana wax kasta lagu cadaabaa qofka qaladkiisa iskula fiican. Rabbi ka cabsa marka la yidhaha madaxa sare u taago, xaqa u kaalay, xaaraantana ka tag marka la yidhaha maadaa u xisaabaya ummadda ugu jawaaba. Waayo Allah wuxuu yidhi: waidaa qiila lahu ittaqi llaha akhadahu alcizatu bilismi faxasbuhu jahannam. Axadka khayrka daran oo munaafiqa ah waa qofka marka lagu yidhaha rabbigaa ka cabso, dembiga uu ku jiro sababti anafo isla weynan uu qabto ciza siday soo noqonayaa maxaa lagu dhihi karaa? Rabbi wuxuu yidhi isaga aamusa, jahannadaa ku sugan ah gaba la jiifsado iyo meel ay dad u aayaanna jahannadaa u baasiya meesha dhib badana taxamul. Axadkan halka aayihiis inay noqdaan aan doonayno, rabbigaa ka cabso. Waa inaad mar kasta ogaataa Allah inuu kaa doonayo tawxiid, inuu kaa doonayo wanaag, inuu kaa doonayo cadaala, inuu kaa doonayo fuxshiga inaad ka tagtid. Waayo Allah wuxuu yidhi: ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Diintii wax ka dhimana ma jiraan. Ilaah waxau idin amrayaa tawxiid, ilaah waxau idin amrayaa cadaala. Tawxiidka marka lagu leeyahay cadaaladdu way isku imaan doonaan. Maxaa yeelay tawxiidku waa in rabbi la waxido, shay walbana sida uu yeelku yiri la yeelo, cadaaladuna waa sidaas. Shay walba sida ku yiri u dhaqangeliyo la dhaqangeliyo. Wuxuu alla idin amraya ixsaan oo laga wado camalka la idiin diro inaad sugtaan, cibaadada inaad wanaajisaan, alla darti inaad u sameeyaan, oo haddana kitaabka iyo sunnada waafajidaan. Wuxuu Allah idin amrayaa xariirinta muslimiinta oo dhan iyo ehelkiina. Wuxuu Allah idin amrayaa wanaajinta makhluuqa alloo dhan la wanaajiyo, wanaagoodana waxaa kamida xaqa in loo sheego. Wuxuu alla idinka reebayaa fuxshiga, wax kasta oo xumaan ah oo jirka wax u dhiba, oo xoolaha wax u dhiba, oo ilaah ka caroonayo, iyo wax kasta oo dembi ah oo cuqubada kaaga ratimi karayso. Gardarsiga, xadgudubka, xumaanta, islayeynanka, xadgudubka muslimiinta, kulligood ka taga. Haddii aad saas yeeshaan inaad wanaagsantaan baa laydinka rijeynaya, ood rabbigiin ka cabsataan, oo dad khayr la noqotaan. Inkastoo wanaaga markaad fuliyaan maxaa idiin dambayn doona? Wasiiqa aladiina taqow, yani waa la kaxaynayaa dadka rabbigaa ka cabsay. Siiqa aladiina taqow rabbahum ila jannati zumara. Kuwa rabbigooda ka cabsaday xagga jannada loo kaxayn ayagoo jamaacooyin ah. Abaalmarintaadu marka ugu dambayda saasay noqon. Bacdama aa intaa laguu diray fuliday, intaa lagaa reebana aad ka tagtay, ee qof walbow dadaal intaas dhibaatada lagaa qaadin. Maalinta qiyaamada dadka bannaan baa laysugu keeni. Waxuu yidhi Mucaad binu Jabal, axad naadiye ayaa naadin, waxaa la odhanayaa: ayna almuttaquun, aawa kuwii rabbigood ka cabsaday?
Aawa kuwii wixii Rabbi u diray fuliyey? Aawa kuwii wixii Rabbi ka xarimay ka tegey oo aan adduunka?